Okay, now we enter the English part of the program. We have guest speakers who have been waiting patiently, although they didn't understand what the previous speakers were saying. And I do apologize. I should have done a better job of at least summarizing their speeches. So our first guest speaker is from the Oromo community. Her name is Samia Osman, and she is the member of the Central Committee of the OLF. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa halkan.
Haye, haye, see layahay af Ingiriisi iyo inaan ku af Soomaali baa iiga soo dhow, waayo afkayga labaad waayo af Soomaali. Af Soomaali waana ku qancaya saan fariintayda saan rabo aan ugu gudbisan karo. Walaalahayga sharafta leh, Soomaali Ogaadeen, maanta inaad meeshan aad noogu yeedheen in dhibta iyo cadaaladda dalkeenna ka socota aan ka tashanno iyo waxa maskaxdeenna iyo niyaddeenna ku jirto inaan isku sharaxno, aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan inii jecelahay, dadkaygaad tihiin, gurigaygaan imiday, meel shisheeyaan maan tegin. Marka fariin yaroo gaaban hogaamiyaha OLF Jaal Daawud Ibsa inii soo diray shacabka Ogaadeenya. Kulanka maanta kulan khayr leh oo barakaysan, midnimadeenna adkeeya, horay wadna la gaadhsiiya ilaa inta maalintaan guulaysanayno iyo kabacdi si qabiil dad Geeska Afrika ku dhibtoota waqtiga maanta aan joogno inaan isqabsanno oo meeshaan rabno shirna geeyo. Ilaahay ha nooga dhigo shir barakaana, Ilaahay ha nooga dhigo. Ta labaad, walaalahay, walaalo marka la dhaho laba isla dhasho qurahaata maaha, dad helgan ku jiro oo dhan waa walaalo. Helgan wax si culus loo si easy loo fiiriya maaha. Helgan waa dhiiguu rabaa, helgan naf bini aadam buu weydiiyaa. Qofka helgamaayana wuxuu u helgamaayuu yaqaanaa. Helganka naftaadaad dhiibaysaa, dalkaagaad jeceshahay iyo dadkaagaad jeceshahay iyo dalkaagaad jeceshahay iyo dhiiggaaga iyo lafahaaga aad u jajabinaysaa. Waxa meesha aan iskugu nimaanay hal cillad baana wada haysata dadka weliba ku nool Itoobiyada. Itoobiya badi aanu waxyaalaha qaarkood waktigu maadaan waktigiisa ayn handhaafiyo, laakiin qoomooyinka dalka dhex dega maanta hal dhib baana haysata. Oromo, Ogaadeen, Benishangul, Sidaama, Gambella, xitaa shacabka Axmaarada, halka dhibeenna wada haysta maanta guumaysiga Wayaanaha waaye. Oromo waxay ku maahmaahdaa: "Waraabo neef cad cunay, neef cawlanna wuu u yaallaa." Maalintii Ogaadeen iyo genocide lagu sameeyey haddaan wada kici lahayn, maanta dhiiggan oo dhamma daateen. Marka mid la qaniino mid baa sasaya, laakiin maanta dabkii ka dhacay Ogaadeenya dalkaasoo dhan buu iswada gaadhay. 10-ka bilood ee aan soo dhaafnay gobolka Oromiya waxaa ku socda waad aragteen, dhiig dhallinyaraa, almost one generation, dhallinyaro maskax leh oo dalka hogaamin kara, dadka u talin kara, iyo Wayaanuhu madaxa, wadnaha, meelaha bini aadamku ku dhimanayaan iyo xabadaynayaan. Adduunkan nama maqlin, adduun dhaganimo siin. Intaan soon ooyaynay, intaan soon kadeedaan ku jirnay 10-ka bilood, especially in Oromian region, dhallinyaro naga dhammaatay kuma yar waaye kuwa xabiska ku jira. Inta u badan maanta waa dad laxaad Waayay ay gacmaha ka jajabiyeen, lugaha ka jajabiyeen, ee faa'iido aan lahayn, ee hooyadii aabbu ay ku dhibtoonayaan maanta. Dhallinyaradahani waa dhallinyarado tacliin kala badan oo fara badan ku qalin jabiyey. Waa have to start. They have to stand for the right cause. So we have to push this. This is our homework. So walaalahayga aan iskugu nimina magaalada Asmara, waxbaan isdhahnay annagoo dhan hal dad baa dalbaan rabnaa. Anaana weydiiya su-aasha. Anigu waxaan rabaa Oromia, Republic of Oromia. Walaalkayga Ogaadenia, Sidaama. Marka okay, waan isla samaynayna, waan isla riixaynaa gumaysiga. Maxaan iskugu yeeri doonaa? Markaasuu dhahay hogaamiyaha ONLF, marka meesha aan gaadhno ama waxaan isku yeerin rabnaa waxaan anagu rabno ama Kushland baan is odhanaynaa. Etoobiya qasabna lagu dul saaraya ma qaadanayno. Waxaan anagu rabno, we are living in 21st century. Wax qasab ku qaada lagu odhanaya ma jiro. Waxaad adigu haddaad rabtid aad qaadanaysid waaye. Aniga sidaan anu rabo, sidaan inii sheegay, dad badanna igu yaqaanin, Republic of Oromiaan jecelahay, waayo anigaygani cimri yar baan kaga baxay dalkii aabeen ku dhashay. Waxaan ku weynaaday Soomaali weyn gudaheeda. Markaan iminka Soomaali weyn oo sidan u burburta arko, habeeni dharaar waan ooyaa, waayo waa dal aan ku koray, dad aan nicmadooda arkay, dad aan biyihiisa cabay, dad jecel, dadkaasaan ku dhex koray. Hadda markaan sidaan u fiiriyo viruska kala daadi, viruska Soomaaliya gale, annagaa ka daweyn karna. Seen uga daweyn karnaa? Lixda Wayaane magaalooyinkaa qaybisay iyaan ka saari karnaa. Lixda Wayaane markaan ka saarno, laba walaalo isleeyay cimrigooda ma kala go'i karaan, way isku yimaadi, waayo dhiig, isku dhiig, isku dad, isku dhaqan, lama kala dheerayn karo. Guumaysiga na kala jarjaraya, cimrigiisa dheeraysanaya, dawadiisa annagaan hayna. Sidaan ugu hayno, very simple and easy. Waa inaan isku nimaadno, aan tashano, waa inaan isdhahno maxaan samaynaynaa. Weliba helgen uuna dumar ku jirin helgan ma noqon karo. Dumarku helganka lafta dhabarka u yihiin, lafta dhabarka, waayo wiilasha ta dhashee dhiibta waa dumarka. Odaygu islaantiisa tegay, halgan u galayaa, noloshii oo dhan u ka tegayaa. Dumarku laf intay noqdaan halgankana caawiyaan, gurigana caawiyaan, tacliinta carruurta. Dumarka si wax easy aan u fiirinina. Dumar haddaan kacno, dumarka dulmaysan ee ku nool dalka Etoobiya haddaan isgarab joogsano, 2 saac nagama qaadayso, laakiin annagaa kala jiijidan. De waxaan raadsanno victory for our nation and nationalities. We will defeat the Wayanes. Believe me, this is what it is. I will say, Oromia shall be free, Ogadenia shall be free, Benishangul shall be free, all nation and nationality in that country being oppressed by Wayane shall be free. Our struggle is not only to liberate ourselves, to liberate other nation and nationalities. Some of them, some of people, when we say Oromia, they are afraid. Nothing to afraid. We are just fighting for everybody's right. We need our dignity. We need to have a respect like everybody else. Ethiopia, somebody imposing of us, we are not going to take it anymore. If I want it, I can take it. If I don't want it, I don't want it. So God bless us. God bless our nation and nationality. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walaashay Samiya aad iyo aad bay u mahadsan tahay and her endearing speech ka ah ay nagu motivate gareynayso. Our next guest speaker is Mohammed Khalil, and he is from the Oromo Democratic Front. Please welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي محمد خليل. أنا جئت من قبل ODF، Oromo Democratic Front. ممكن تسمحوا لي اليوم أتكلم بالأورومو؟ أختي ممكن تسمحوا لي. طيب ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما قلت سابقا، أنا اسمي محمد خليل. أنا bakkiteen irraa dhufe Oromoo Democratic Front irraa dhufe.
Magacayga Maxamed Khaliila la dhahaa, waxaan ka socdaa Oromo Democratic Front.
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 Okay. Osoo har'a Oromoon dubbadhee hin barbaada. Wanni nuun jedhan amma jaarsota manguddoon dur Oromoo fi Somaalee walitti dhuftee lachuu afaan hin beekan. Kun Somaalee dubbata, kun Oromoo dubbata. Osoo jidduu isaanii turjumaan hin jiraatin fixatanii addaan galan jedhu manguddoo yoo nutti himan.
Dadkeena hore waayeladu waxay noo sheegi jireen dadka Oromada iyo dadka Soomaalidu markay isku yimaadiin turjumaan iyagoona u dhaxayn, iyagoona cidla la joogin oo labaduba isku af aan ahayn iyo is afgaran jireen oo isfahmi jireen ay kala tegi jireen.
Asitti nu afeeruu keessaniif galatoomaa isiniin jedha.
Aad baad u mahadsantihiin maanta soo dhaweynta aad soo dhaweyseen.
Walga'iin keessan kunillee akka isinii milkaa'uu abdii isinii hawwa.
Fadhiga maanta inuu ku khayr la qaba ku khayr la ay ahaado waan u baryaynaa.
Yoo kana eehamtan taate ammoo osoo gaafii tokko isin gaafadhe.
Haddaad ii ogoshiin su-aal yar baan idin weydiin lahaa.
Oromoo fi Somaalee caalaa namni Afrikaa keessatti walitti aanu jira?
Geeska Africa ama Africa oo dhan Soomaali iyo Oromo dad iskaga dhow may jiraan?
Galatooma, fayyaa ta'a.
Mahadsanidan.
Kuni hariiroon teenna ta dhalootati malee ta guyyaa keessa walitti dhufnee.
Isku imadkayagan aan iskugu niminay tu maalinnimaan isku niminay maaha, waa tu aan isla dhalanay labadeenu, isku dhalashaa isla dhalashaa noo dhaxaysa.
Nuti wanni walitti jirruun soddummaan, ollummaan, amantiidhaan, jogiraafiidhaan, yaada tokko qabaachuudhaan waliin jira.
Wax badan baa isku keenkeenaya: degnaanta dhulka, isku diin aan nahay, isku dhaqan, isku dad oon kala guursanay, waxaasoo dhan aan noo dhexeeya.
Diinni fagoo jiru fagoo taa'eetiin nu ollaa jiru nu wal lolchisiisa. Nuti obboleeyyan ka waliin dhalannee waliin duun, ka gara tokko gara gallee salaan, ka yaada tokko qabnu, ka biyya takka waliin qabnu, ka inni nurraa galu fagoo taa'eetiin jidduu keenyatti rakkoo uumee nu wal dhabsiisa.
Cadow shisheeya oo ka yimid meel shishe iyo annaga walaalaha isla dhalannay, isku qiblad ku tukanna, isku dada na dhex galoo na kala qaybiyey.
In the foreign relation. So as you guys know, it's been almost one year since the oppressed people have formed the alliance.
Waxaan ku wada jirnaa isbahaysiga ururka loo yaqaan, wax yar aamusa, aamusa, ururka loo yaqaano ONLF ama Jabhadda Xoreynta Reer Ogaadeenya ayaan isbahaysigaas kula jirnaa. Cabdiraxmaanna wuxuu noo yahay, wuxuu chair ka yahay ama uu madax ka yahay qaybta arrimaha dibadda.
And now I want you guys to listen carefully because this message is from the organization that the Oromos, the Ogaden, the Gambelan, the Benshangul, and the Sidama, which is the southern Ethiopian, has formed one year ago. So these people are representing 67 population of Ethiopia.
Waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaystaan fariintan.
Sababtoo ah fariintan waxaan ka wadaa ururada isbahaysiga isu tegay oo ah ONLF, Oromo, Gambela, Benshangul, Sidaamo. Haddaad isku dartay intaasoo ururna, dadkay matalaan waa 67% dadyowga degan waddankaas ee dhibaataysan.
This population can be break down very simple. We have the 40 million Oromos, which the Abyssinian government, which is led by Tigrayan, deny some of the population as they do only say that 35 million. And we have 6.5 million Somali. When we say that the Tigrayans minority, the Tigrayans are only three in Oromia and the protest in Amhara. And what the alliance is doing and what is expecting from the alliance community members and political organization, the five organizations.
Waxaan rabaa hadda inaan idinkala hadlo ururada isbahaysiga iyo waxa ka taagan ee Etoobiya maanta. Waxaa jira mudaaharaadyo ka socda Oromia, waxaa jira mudaaharaadyo ka socda qowmiyadda ama gobollada Amxaarada. Marka maxay ka yeelaysaa isbahaysigu? Siyaasaddeedu muxuu yahay? Maxaad ka rajaynaysaan idinku isbahaysiga? Dadka ka tirsan xubnaha idinkoo kale ah ee isbahaysigana maxaa laga rajaynaya?
Now, what going on in Ethiopia is the result of the Abyssinian elites' political domination and economic domination that have affected the Oromos and others oppressed people for the last 3,000 years. When I say Abyssinian domination, including the Amharas and the Tigrayans, that the last result.
Dadka loo yaqaano ama ka yimaada gobollada loo yaqaano Abasinia, oo ah dadka Tigreega iyo dadka Amxaarada ah, waxay cadaadinayeen oo ay ka faa'iidaysanayeen dhaqaalaha iyo xoogga dadyooga kaleeto muddo gaaraysa 3000 oo sano.
Currently, as you hear, the entire Oromos region is engulfed with peaceful protest. And this is, again, is the result of that we cannot take domination of the Abyssinian anymore, and they are not scared of killing and torture anymore, because they are sick of being killed, being tortured, economic deprivation, and social and political injustice. The current protest actually triggered by three or four things. One, the Hill plan to forcibly take the fertile land of the Oromos and the expansion of Addis Ababa, which affects 17 district Oromia and displacing millions of Oromos farmers. This coupled by historical subjugation and of the Oromos. So currently the Tigrayan government doing a massive land taking not only in Oromia, but also in Gambela and Benshangul and Ogaden and Somalia and others region. What has been the response of the government? It is arrest, killing.
እዚህ ፊታችሁ ቆሜ ሀሳቤን ለመግለጽ ስለፈቀዳችሁልኝ በታላቅ ትህትናና በታላቅ አክብሮት ምስጋናዬን አቀርባለሁ።
Marka hore waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama ONLF oo ii ogolaatay inaan stage ka imaado si aan usoo jeediyo fikirkayga.
ለማስተካከያ ያህል ወክዬ የመጣሁት Ethiopian Advocacy Network የሚባል ድርጅት ነው።
Ethiopia Advocacy Network ayaan ka socdaa buu yidhi anigu. Ma ihi buu yidhi Amara Kilil kama socdo, laakiin Ethiopian Network, Ethiopian Advocacy Network ayaan ka socdaa buu yidhi.
የኢትዮጵያ Advocacy Network ዋና ዓላማው በክልል፣ በጎሳ፣ በቋንቋ ሳይለይ ሁሉንም በመገናኘት በአሁኑ ሰዓት በሀገራችን የሚደረገውን ጭቆና፣ ግድያ፣ ጭካኔ ለዓለም ሕብረተሰቡ ለማስተዋወቅና የወያኔ ዋነኛ እግሮቹ የቆመባቸውን የዲፕሎማሲና የውጭ ፋይናንስ እርዳታ ለማድረቅ ነው።
Ujeeddada ururka loo aasaasay waxaa weeye buu yidhi, iyadoon loo eegaynin diin, midab iyo dhaqan midna, in shucuubta Etoobiya ee hadda gumaysigu haysto aynu ku midowno si aynu uga qayb qaadan lahayn inaynu taliskan dhiigyacabka ah ee shacabka maaragtay ee sida xun ugu tagrifala inaynu maal iyo muruq iyo dhiigba uga qayb qaadanno.
እንደምታውቁት አሁን በ sniper sharp shooter ኦች የሚገደለው ጥይት የሚገዛው ከምዕራባውያን በሚገኝ ገንዘብ ነው። ሁላችንም እናውቃለን።
Waxaad arkaysaan oo inta badan kala socotaan telefishinada iyo meel walba dhiigga daadanaya iyo sida dadka maaragtay loogu tagrifarayo loo laynaya ayaynu kala soconnaa buu yidhi.
ስለዚህ ምዕራባውያን የምንላቸው እናንተም እየተባበራችሁት ነው፣ እናንተ በምትሰጡት ገንዘብ ነው ኢትዮጵያን ሕዝብ የሚገለው እያለ ነው ለማጋለጥ የምንሞክረው።
Waxaa weeye inaynu u sheegno buu yidhi macnaha deeqdan la siiya inay tahay wax shacabka hadda lagu laynayo ee lagu baabiinayo.
በህይወቴ ስለ ጨካኝ ህዝቦች፣ ግለሰቦች ሂትለርን ጭምር ብዙ መጽሐፍቶችን አንብቤያለሁ።
Sida dadka loo gumaysto ama dadka gumaysiga say isooga dulqaadaan buugaag badan oo ka sheekaynaysa ayaan akhristay.
እንደ ወያኔ ግን ጨካኝ አይቼም ሰምቼም አላውቅም።
Laakiin Wayaane suu dadka u gelayo buu ka sheekaynaya weli ma arkin buu yidhi.
ከሰው ጋር ሳይሆን የማወዳድራቸው ትግላችን ከሰይጣን ጋር ነው።
Kuma tartamayna hadda xil, waxaan ku tartamaynaa si aynu dad aynu u ridi lahayn taliskan dhiigyacabka ee Wayaanaha.
ላለፉት 25 ዓመታት
25kii sane lasoo dhaafay
የኢትዮጵያ ሕዝብ ሁሉም ከሰሜን፣ ከደቡብ፣ ከምስራቅ ከሁሉም ክልል ሲገደል ቆይቷል።
Waqooyi, galbeed, koonfur iyo bariba dilkuu ka socday.
በአሁኑ ሰዓት ግን የተለየ እናያለን። በዓለም በህወሓትም በኩል በወያኔም በኩል በምዕራቡ ህብረተሰብ አንድ የምናየው ምልክት አለ።
Laakiin hadda hal meel ayay ujeeddadiisu tahay uu dadka ka laayaa.
ወያኔ ላለፉት 20 ዓመታት 25 ዓመት እንዳለው ዛሬ ጥይትም ታንክም መድፍም አለው።
Haddana saynu wada ognahay taangiyadii iyo wixii hub ahaa oo dhan isaga ayaa gacanta ku haya.
ሰላማዊ ሰልፍ የሚወጡት ህዝቦች ባዶ እጃቸውን ነው።